Birito oo Isniin ah, magaalada Muqdisho isbitaalada ka mida isbitaalka ugu roon oo lay ammaanay ayaan rabaa inaan qaliin ku galo, qaliinkaas oo ah laba qaliin. Halaysoo duceeyo. Ducada intaan ka rabana waa dadka muslimka, bulshada igu xiran iyo guud ahaan dadka samaha jecel. Waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Gaar ahaan waxaan ka codsanayaa inta shanta waqti oogto, qorshaha Alle si buuxda u qaadatay, dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bidix iyo midig aan kaga weycan baan duco ka rabaa. Maryaha aan dhigan ayaan duco ka rabaa. Waxaan kaloo wax ka rabaa wiil kasta oo muslima ay diinta Islaamka iyo wanaaggu uu la sareeyo. Cid kale oo aan duco ka dalbanayo ma jirto. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Bulshada igu xiran iyo guud ahaan dadka samaha jecel, waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan. Gaar ahaan waxaan ka codsanayaa inta shanta waqti oogto, qorshaha Alle si buuxda u qaadatay, dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bidix iyo midig aan kaga weycan baan duco ka rabaa. Inta ka soo hortay aniga iyo iyaka colaad baa naga dhexayso, ilaa qiyaami saacana waan ishaysanaynaa. Birito oo Isniin ah, magaalada Muqdisho isbitaalada ka mida isbitaalka ugu roon oo lay ammaanay ayaan rabaa inaan qaliin ku galo, qaliinkaas oo ah laba qaliin. Halaysoo duceeyo. Ducada intaan ka rabana waa dadka muslimka. Haweeney muslimad ah oo muxajabad ah oo aan maryaha banaanka ku dhigan, gurigeeda aan maryaha kaga imaanin, maalinkii ay dhalatay ay sabinimada ka baxday ilaa iyo maanta maryaha aan dhigan ayaan duco ka rabaa. Waxaan kaloo wax ka rabaa wiil kasta oo muslima ay diinta Islaamka iyo wanaaggu uu la sareeyo. Cid kale oo aan duco ka dalbanayo ma jirto. Weliba gaar ahaan dadka shanta waqti oogo ee salaada aan googoynin ayaan duco ka rabaa. Haddii aad munaafiq tahay amba aad munaafiqo tahay, ay salaada subaxna ay hurdo kaaga tagto oo habeenkii aad baraha bulshada ku aafaysan tahay, ee labada habeennimo iyo saddexda habeennimo, 8 saac iyo 9 saac aada huruddo, cishahana uu kaaga tago musalsal daawashadiisa iyo bac bac iyo sagsaan inaa isgeliso, wax ducaa kaama rabo. Amba i caay amba i inkaar, adigay kuu taala. Anigu ducada lagama dhergo, maalin walbaa lay duceeyaa. Dadka ugu liito ou Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ou jeclaa ayaa ii duceeya. Hooyooyin Soomaaliyeed ee indhahooda ilin ka socoto oo kurbaysan oo 7 iyo 5 iyo 4 iyo 6 iyo 9 haysto, oo dabkoodu 2 habeen iyo 2 maalmood aan la shidin, ayaan si kedisa inta u wacno ayaan waxaan dhahnaa waan kuu soo soconaa. Markaasay markayna arkaan bay ilmeeyaan, markaasay noo duceeyaan. Laakiin ducada lagama dhergo. Mu'minku intuu dunida joogo ducuu u baahan yahay. Marka beriyo Isniina qaliinkaas baan gelayaa oo ka kooban laba qaliin. Isbitaalada magaalada Muqdisho isbitaal ka mida ayaan ku gelayaa. Maxaa yeeley anigu markaan isbitaalka magaciisa sheego xayeysiis bay naqanee, mana rabo inaan xayeysiis galo. Nin waayeelo odaya oo waayeelaan ahay, waan ka duwanahay ciyaalka TikToka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.